24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka waramay safar uu dhowaan ku tegay magaalo xeebeeda Maydh.
Safarka iyagii Maydh wuxuu ahaa safar nabadgeliyo, kormeer amni iyo xaaladeed deegaanka Maydh iyo deegaamada hoostaga baanu u tagnay.
Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Sanaag, waxaa kale uu ka hadlay shirkad macdan qodid ka wada deegaamadaasi oo khilaaf ka taagnaa iyada iyo dadka deegaankaasi.
Shirkadda Tacab Wadaag ee u joogta macdan qodista u timi deegaanka Maydh iyo shacabka deegaanka, haddii aanu tagnay shirkadaasi, markaan iyada idinka warramo, Tacab Wadaag waxay ku timi sifo sharciya oo ruqso ay ka soo qaadatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland bay ku timi. Ruqsadaasay sideetaa ku timi, annaga gobol ahaan noogu timi. Shacabka haddaanu u tagnay deegaanka, waxaanu ugu tagnay cabatin badan oo ay garu leeyihiin. Haddii aanu wada hadallayna labada dhinacba aanu isla waxaanu kusoo dhammaynay si nabadgelyaa iyo wixii jiray shacabku dowladda u dowladda ilaalinta cabashooyinkooda iyo duruufahoodana inay ilaaliso iyada ka mas-uula. Waxaanuna isla soo qaadanay wixii shirkadda iyo deegaanku ku kala cabanayaan inay mas-uuliyaddeeda qaadato dowladdu. Muddana waanu usoo qabanay si nabadgelyo ah, wixii ay tabanayaanna xukuumaddu mas-uuligatoo laga bogsiiyo iyo heshiisyadooda. Waana wax runtii ay dee qaarkood uleeyihiin, xaq uleeyihiin. Haddii balaaba shirkaddu dee meesha khayraad laga soo saaro, maxaa deegaanku yeelanaya ku yeelanaya oo dee waxyaaba dowladdu uga mas-uulahayd oo wasaaraddu u caddayn lahayd, shaqaale hadday tahay, dhul darmeedka iyo daaqsinta iyo meelaa geedadka aada u khayraadka badan ay ugu jiraan ee beeyada iyo fooxa iyo maydiga iyo daranta iyo inay dee laba taabtaan tahay, dhammaan waxaanu isku soo afgaranay waxaa shirkadaa u imanaysa oo wixii heshiisa ay dowladdu ku siisay iyo wax meesha lama taabtaanka la ilaalinayo iyo wixii ay dowladdu shacabka kaga mas-uul tahay ee loo kala qorayaba qoraal rasmiya iyo heshiis rasmiya xukuumaddu kusoo saarayso iyo wasaaradaha ay khusayso iyo guddoomiyaha gobolku.
Ugu dambeyntii waxaa kale uu ka hadlay heshiis ay la galeen shirkadda macdan qodida ka wada deegaamadaasi.
Xukuumaddu xadhigga ka jarayso oo furayso marka heshiisyadeeda iyo howlwadkeedu dhammaado, lana nabadgeliya ay nabadgelyo ku hesho, xukuumadduna ka mas-uul tahay amniga. Hawshaasina si fiican oo nabadgelyaha bay usoo dhammaatay. Kormeerka iyagaa shaqo aada iyo aadna waanu uga mahad celinaynaa shacabkii aanu u tagnay iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii deegaanka ka jirayba, noocuu yahayba ha ahaatee, safgarad wanaagsan baanu ku kalanay.
Siciid Muse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.